Madaxii kooxda Wagner, Yevgeny Prigozhin, ayaa la xaqiijiyey inuu dhintay kadib markii la baadhay hidde-sidaha meydadka laga helay shirkii diyaaradeed ee Arbacadii, sida ay sheegeen saraakiisha waddanka Ruushku. Guddida dambi baadhista Ruushka ayaa sheegay in aqoonsiga dhammaan 10-ka dhibane la sameeyey oo u dhigma kuwa ku jira liiska rakaabka diyaaradda. Diyaaradda gaarka ah ee Prigozhin ayaa kusoo dhacday waqooyi galbeed Moscow 25-kii bishan Agost 2023, iyadoo ay ku dhinteen dhammaanba dadkii saarnaa diyaaraddaas. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa diiday wararka la isla dhex marayay ee sheegaya inay sabab u ahaayeen inay diyaaraddaasi burburto. Saraakiisha Ruushku waxa ay Xuseen inay sii wadayaan baadhitaanada dembiyada, waa sida ay hadalka u dhigeene. Sida ku cad natiijooyinka, aqoonsiga dhammaan 10-ka qof ee dhintay ayaa la sameeyey, waxayna u dhigmaan liiska lagu daabacay qoraalada duulimaadka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kooxda baadhayaasha burburka diyaaradda. Dadka ku dhintay burburka diyaaradda ayaa waxaa ka mid ahaa madax sarsare oo ka tirsan kooxda Wagner, iyadoo uu ku jiray madaxii howlgallada ee kooxdu. Diyaaradda ayaa waxaa waday duuliye iyo sidoo kale kaaliye ay aada isugu dhow yihiin Prigozhin, balse ilaa hadda faahfaahin kale lagama bixinin sababaha keenay burburka diyaaradda. Shilkan ayaa yimid 2 bilood kadib markii Prigozhin uu hogaamiyey kacdoon ka dhan ahaa ciidamada qalabka sida ee Ruushka, isagoo qabsaday koonfurta magaalada Rostov kuna hanjabay inuu socod ku tegi doono Moscow, caasimadda Ruushka. Ismariwaaga ayaa la damiyey kadib markii heshiis lala gaadhay, kaasoo horseeday in Prigozhin iyo dagaalyahanada uu wato ee Wagner ay u guuraan dhanka Belarus. Khadar Haybe, Telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.